Waad ku mahadsan tahay. Annagana waxaan leenahay ugaaskii duqi wakaas waa governor annaga, waa ninkaa mas-uulka ah, waa ninkaa Gaaris oo dhan mas-uul ah. Annagana waan ayidsannahay. Waad mahadsan tahay, waadna mahadsantihiin dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bwana Governor, waad mahadsan tahay soo dhoweynta aadna soo dhoweysay, kulanka aan kaa codsanno ood nagu qadarisay. Waxaad ku mahadsan tahay 100%. Insha Allahu annagana wixii garaankeennana waan kula garab taagannahay. Wixiin kaa codsannay ileen saaka inta hore aan is aragnay, kolley waa jadwal adig kula yaallo oo inaad noo fuliso aan kaa sugayno. Wixii noo soo hormarisona waan arkaynaa, wixii dib aad nooga keentana waan arkaynaa. Waanaad mahadsan tahay. Warkii intaan kusoo gabagabinaya, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Falilaahi alxamdu, ugaaska iyo odayaashiisa ayaan 3 bilood ka hor la fadhiiste. Waxay iga codsadeen inay governorga la kulmaan, ileen asaga madaxweynaha Garissa County Ilaah ooga dhige. Xaqiiqdii governorga kheyr Alla ha siiyo, inaan raadiyo aan isku daay, wuuna i qaabilay. Ballantuu iga qaadana wuu oofiye maanta. Ballantuu iga qaada waxay ahayd ugaaskaa Ogaadeen ah, ugaaskaa reer Maxamed ka sii ah, inuu aqoonsan doono ugaasyada kale oo Ogaadeenka ka mid ah, inuu ugaaskeenna kala mid dhig doono. Ballantii iid ahaydna xaqiiqdii wuu oofiye. Marka, Your Excellency, soo dhowow. Xurmadda maanta aad noo gashay ood ugaaskeenni saaka aad aqoonsigii aad ku darin bese waraaqdiisii aqoonsiga aad gacanta ka saaraysid adigoo, Your Excellency, aad iyo aad arrintaa kaaga mahad sheeganayno. Welcome, Your Excellency.
Waad salaamantihiin. Saaka duqeydu aan la kulmay, intaan hadalkayga bilaabin, arrimo badan bay la imaadeen, laakiin waxay nasiib ku fiicneyd midii ugu horreysay ay weydiisteen arrin aad u dhib yar bay ahayd, inuu ugaaska la aqoonsado umbaa la i weydiiyey. Ugaaskana aad baan u aqoonsannahay. Weliba waxaan goostay maanta hortiinna inaan waraaq aqoonsi aan ku siiyo. Ugaas kale ama boqor kale ama dadka salaadiinta la dhaho iyo ruux kale oo Gaaris certificate la siiyo horta ma jirto. Ininkaa kow ugu horreysay, kuwo kale way soo doonan doonaan. Marka horta waraaqdaan rabaa inaan u dhiibo ugaaska waa certificate of representation. Ugaas Ismaaciil Yaxye Ibraahim oo loo aqoonsaday inuu yahay ugaaskii reer Maxamuud family oo reer Maxamed yaan maanta meeshan iskugu imaanay. Ugaas. Marka waa mahadsantihiin. Ugaaskiin Allah idiin barakeeyo, midkii idin mideeyo oo hoggaan fiican idiin qabto Allaha ka dhigo. Midda labaad, aniga iyo ininka haddii aad reer Maxamed tihiin, dadka kale Gaaris waan iska xignaa. Xil baa naloo wada dhiibay. Markii naloo dhiibay, yarka yar ee ku-xigeenkayga anigaa ka weyn, aabbihi waan dhali karaa. Waxaa niyow soo dhawow, xil weyn baa naloo dhiibay. Weliba meeshan adiga iga nasiib badan, hadda adiga haddaa lagu baranaya. Ani horaan baan sii ahaa oo dad yar baa i gargaranaya.
Laakiin meeshan ceeb Allaha naga ogaado, aan wada shaqayno. Sharaf weyn baa lagu siiyey, dad badan baa ku aqoonsaday, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Aan wada shaqayno, wax ceeb keenina aan ka fiirsano. Ani waxaan ku idhi, ani anoo 27 jiraan DC noqday. Marka ayadan DC-ga nin aad u weyn buu ahaa. Districtiga waxay ahayn 42 keli. Ilaahay waxaan ka baryey inaan anigoo markaa awood isku tilmaamayo, xoolo isku tilmaamayo, darajo isku tilmaamayo, inuu Ilaahay iga ogaado inaan wax samaynin aan ka shalleeyo markii 50 aan gaaro. Hadda 50na waan dhaafay. Ilaahay waxaan ugu mahadcelinaya horta wax aan ka shalleeyo oo aan dhaho ama dhallinyaranimaa kuu geysay, ama awood baa kuu geysay, ama maal baa kuu geeyey oo aan sameeyey ma jirto. Adigana waxaan ku yidhi, iska ogow inaad wax samaynin aad ka shallayso berri markaad 50 aad gaarto. Boqorkiinana waan aqoonsanay, waana wada shaqaynaynaa. Xoogaa yaraa dowladdan nin siduu rabay ka helay ma leh. Cidda in la yara gacan bixiyey way xaq ay ku leedahay inay helin, baahi badan ay qabto. Waxaan wax ka qaban karno, waxa idin ka hagaranayna male. Wixii nilii qaban karo haddii Ilaahay yiraahdo waa nila qabani. Dhaadhoweed waxaan ka hadlay markii waxaan soo baxeen, waxaa la yidhi Samodal baa Cali ku duulay. Waxyaalaa la soo duduubay. Waxaan rabnaa waxaa in la iska daaya. Aniga waxaa la soo weeraray waa xafiiskaas. Xafiiskaa waa daaficaynaa, sharci baan ku daaficaynaa. Qabiil meel ugu tashaday oo Cali ma jirto. Meeshana wax qabiila kumaba jiro. Nimanka hadda la tuhunsan yahay waa niman uun shaqadooda la qoray. Inta kale la dacweeyin baan ka mid ahay aniga, waxaan hadda khaas ahaan aan ugu haysto ma jirto. Marka tolka walaal hala noqdo, si fiican ha lagu wada noolaado. Xafiis oo sharci ku dhisan xoog laguma daafici karo, sharci baa lagu daafici karaa. Wixii sharcina waan maraynaa, insha Allah waan guulaysanaynaa. Ininkana waxaan idinku mahadcelini markii arrinta la sheegay Gaaris, hataa kii mucaarad igu ahaa garab buu ii noqday. Marka ininkoo dhan reer Gaaris aad baan idinku mahadcelinayaa. Waad i garab istaagteen, laakiin sharci un baan uun waxaan isku daaficaynaa. Marka aad baa u mahadsantiin, waan wada shaqaynaynaa. Waan i aqoonsaday, ugaaskana waan aqoonsaday, waan la shaqayn. Meesha shir looga yeero ugaasyaasha kale waa loo yeeray isagana, wixii kaloo ayaga khaas ku eh isagana waa loo samayni. Marka sidaasaan isku oganaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.